Soo dhawaada akhyaarta nala socota idilkiinba meel kasta oo aad dunida ka joogtaan. Afur wanaagsan ayaan idin leeyahay. Waa 6da bisha Maarso sanadka 2026. Barnaamijkan waxaan guud ahaanba si kooban aan rabaa inaan idinkugu sheego dagaalka Bariga Dhexe ka socda, xaaladiisa hadda oo aan idila hadlaya meesha ay marayso. Nimankii Iiraan ahaa ee Ayatullahi Cali Khamenei laga dilay maanta waa hadleen. Waxay leeyihiin gantaalada aan isticmaalaynay ee toddobaadka dagaalka uu soconaya waxay ahaayeen kuwii 15 sano ka hor aan samaynay, waana kuwa Carabta iyo saldhigyada Maraykanka iyo Israa'il ee Bariga Dhexe saameynta adag ee layaab kale ku yeeshay. Hadda marka waxaa la gaaray, leeyihiin, in aan soo saarno gantaaladii ugu xooga badnaa ee la rabay inaan isticmaalno. Wakaaladda wararka ee Fars News Agency ayaa waxa ay tabinaysaa in hadda dowladdu ay guda gashay soo saarista gantaalahaas. Maanta hadda waxaa la isticmaalay ilaa iyo saddex gantaal oo kala duwan. Mid waa hypersonic, labana waa supersonic. Midka hypersoniga waxaa la yidhaahdaa, sida khubaradu ay tilmaamayaan, Khorramshahr 4 baa la yidhaahdaa gantaalkaasi, halka labada missile oo kale caadiga ah, aan idhaahdo gantaalka hypersoniga waa Fataax, labada gantaal oo kalena mid waxaa waaye Khaybar, midna waxaa la yidhahdaa Khorramshahr, sida ay dowladda ku dhawaaqeenba goor dhaweyd. Ciidamada ilaalada kacaanku waxay sidoo kale, khiyaartaynala socotay, maanta ay si ba'an u garaaceen kooxdii gooni goosadka ahayd ee Kurdida ahayd ee gobolka Kurdistan ee raacsan ama gobolka Kurdida ee raacsan dalka Iiraan rabay in ay la baxaan, islamarkaana ka faa'iidaysanaya momentumka cusub iyo dagaalka xooggale ee soconaya. Shalay madaxweynaha dowladda Iiraan Mascuud Pezeshkian ayaa ku dhawaaqay in haba yaraatee ciddii isku dayda inay ku soo xadgudubto waddankan, madax banaanidiisa, midnimadiisa dhuleed, wadajirkiisa umaneed iyo sharaftiisa caalamkaba inay dhibaatooyin xoog lala kulmi doonto. Marka maleeshiyaadkii Kurdida ahaa maanta wax la yaab leh ayaa ku dhacay guud ahaantiiba. Sidoo kale maanta waxaa la weeraray magaalada Xayfa ahayd oo Israel ay uga habsatay Falastiiniyiinta, halka loo yaqaano Tel Aviv oo ina caasimada ahayd, garoonkii diyaaradaha ee Ben Gurion oo ah ishii dhaqaalaha Israel ugu weyneyd, iyo saldhig Maraykanka ee ku yaala gobolada Khaliijka dalal kala duwan. Meelaha sida gaarka loo garaacay weliba waxaa ka mid ah Kuwait oo saldhig Maraykanka uu leeyahay dhibaatooyin ay soo gaareen. Waxaa sidoo kale lasoo warinayaa in dhibaatooyinka ay la kulmeen saldhigya Maraykanka uu ku leeyahay dalka Ciraaq oo la duqeeyay. Weliba garoonka caalamiga ah ee Basra ayaa gantaalo la sheegay Iiraan laga soo jiheeyay inay halkaasi ku dhaceen. Waxaa sidoo kale seeriga digniinta degdega laga maqlay Baxrayn oo Manaamo shacabka loo sheegay inay guryaha galaan. Baxrayn dowladaasi si ka duwan Carabta kale ayaa loo garaacaya, sababtuna waxay tahay boqortooyada Sunniga ah ee dadka Shiicada hogaamisa dadka dalka Baxrayn oo kale. Aan ku fahansiiyo, dowladda iyo boqortooyada waa Sunni. 60 ama 70% sida diiwaanka u qoran shacabka waa Shiico. Marka maadaama saldhigya Maraykan halkaasi ku yaalaan, shacabkii Shiicada ayaa dowladda gelgelaya. Ciidamo gugii Rabiic Alcarabi loo yaqaanay Sacuudiga oo halkaas keena uu rabo boqortooyada inuu ku ilaaliyo si dibadbaxya haddii ay dhacaan aysan ugu gudbin Sacuudiga oo ree Aala Sacuud aanan loo helin darteed ayaa halkaa ciidamo la keenay. Marka ciidamadii Sacuudiga oo halkaasi keena ayaa hadda isku dayaya boqortooyada inay badbaadiyaan. Waxaa intaa u raacsan gantaalaha Iiraan ay halkaas ku garaacayso. Waxyaabaha kaleoo layaab kale ee Baxrayn laga diiwaan geliyey, daawada, waxaa ka mid ah in dadka marka gantaal dalkooda lagu soo tuuraba ay u sacbinayaan oo ay leeyihiin alla ile hadduu haleelay mid fiican. Marka Carabta wax la yaab lahaa ka taagan.
Ma ku daashay safaf dhaadheer iyo khidmado qaali ah marka aad doonaysa inaad lacag dibadda u dirto? Ma ka walwashay in lacagtu wakhtigeeda ku gaari doonto ehelkaaga? Ma kaa raageen lacaga aad ku tala gashay in lagu bixiyo iskuul ama maalgelin ganacsi? Safari Remit ayaa kaa haqabtiraysa baahiyaha. Waa adeeg lacag diris online ah oo kuu sahlaya inaad lacag dibadda ugu dirto ehelkaaga iyo asxaabtaada. Waa adeeg fudud, degdeg ah, ammaan ah.
Dowladda Isutagga Imaaraadka Carabta sidoo kale iyaga uma ahayn maalin siraadan. Waxyaabaha ku dhacay waxay ahaayeen wax ka sheekee ah marka aad fiiriso xiisadda meesha ay gaartay. Boqolaal diyaaradood oo drones ah iyo sidoo kale gantaalo ayaa ooda looga soo qaaday. Mataqaanaa sababta Iiraan loo u duqeynaysa Imaaraadka? Imaaraadka waxaa hogaamiyey nin la yidhahdo Maxamed binu Saayid, reer Aala Nahyaana la yidhaha, nimanka talada wadanka Imaaraadka haysta. Nimankan waayadii ugu dambeeya waa nimanka Itifaaqaad Ibraahimiya ka shaqaynaya oo arrimaha sida gaarka u daba socday. Marka waxaa la leeyahay haddaba adinka Israel iyo Maraykanka dabada ku watay caana ka dhama. Iiraan sidaas ayay u dhaqmaysaa. Qudheeda maanta Iiraan waxay la kulantay duqeyn kala duwan oo si gaara loogu bartilmaameedsaday magaalada la yidhaahdo Asfahaan oo muhiim ah oo xarumo nuclear ay ku yaalaan. Waxaa sidoo kale la weeraray magaalada Dahraan oo la sheegay nin gacanyaro u ahaa Ayatollah Cali Khamenei Israa'iiliyiinta, Jenaraal 14 wuxuu leeyahay ninkaasaan beegsanay. Iyana waxaa laga soo riday waa Israa'iiliyiinta ee diyaarad drone Heron la yidhaahdo oo ay duqeymaha u isticmaalayeen. Marka dagaalka xiisadiisa waa sii laba lixaadsanaya. Waayah, odagan waa taqaanaa u malaynaya, waa Trump. Trump maadaama dagaalo lagu socdo, isagu waxa uu leeyahay wanabe waxay dhacaya ha dhacaan, laakiin aniga hal midaa muhiim i ah. Nimankan Iiraan la yidhaahdo waxaan kula heshii karaa inay issoo dhiibaan oo ay yidhaahdaan Maraykan iyo Israa'iil noo taliya, markaad noo talisaan annagana dagaalkaa ka baxaynaa. Weliba wuxuu dhahay abaal baan sii lahay nimankan Iiraan la yidhaahdo, wax sahlan xataa abaalkooda ma noqonayo, burburka soo gaaray iyo dhibaatooyin ku dhaca xataa dalka annagaa dhisayna. Marka wuxuu leeyahay waxaan rabaa maadaama aan Trump ahay, global orderka dowladaydu ay samaynayso, wadanka adduunka ugu xooga badnaa oo Maraykan aan hogaaminaya, nimankan la yidhahdo Iiraaniyiintu inay isdhiibaan oo ay cimaamadaan la yidhahdo Trump waa isdhiibnay. Maxaa dhacaya? Madaxda baa iska qaban lahaa sidii Nicolas Maduro, aan dharaar cad isaga qaata, kuwa kalena inta isfahanaan talada u dhaafi lahaa weliba. Marka wuxuu leeyahay haddii aydan taa samayn, ma u malaynayo inaad wadankan nabad kusii joogi doontaan oo waxaad heshaan ayaad ka leedihiin. Ninka saa uu hadlaya, marka waxaan rabaa inaan dhinac kale wax kaa tuso. Ninkan sidaas u hadlaya Trump ah, 3 ilaa iyo 2 milyan oo dollarka Maraykanka maalintii uga baxaysa dagaalka. Waa dhaqaale aada u fara badan oo aysan tahli karin xilligan shacabka Ameerikaanka ah ee canshuuraha laga qaado. Dhinaca kale marka aad fiiriso ninkii ahaa Netanyahu, isagu wuxuu leeyahay niyo dagaalkan inkastoo aan jiraalkayga iyo kayaankan aas-aaskiisa ku ilaalinaya in aanu ka suulin gobolka Bariga Dhexe, haddana muddo isbuuca 3 milyan, 3 bilyan oo dollaraan isticmaalay. Ka waran isbuuc 3 bilyan oo dollar? Weliba Israel sidii ay rabto weeraro uma qaadin. Haddii marka gantaalo la diro ama kuwa la kiciyo oo gantaal lagu baabi'inayo ama diyaarado drones la diro ama kuwa dagaalka qudhooda Israel ay hawada geliso, lacag baa ku baxaysa. Lacagtana wax sahlan maaha oo marka Israel qudheeda aad bay u adag tahay. Marka waa tii xataa shalay sababtay ninkan madaxweynaha ka ah nidaamkaasi, Herzog la yidhaahdo, saasaan u malaynaya magaciisa inuu yahay Isaac. Ninkaas Trump shalay u hanjabay, waa madaxweynaha Israel. Wuxuu leeyahay ninkaas aniga faylalan ka haya, sirtiisaan hayaa, banaankan keena haddii ra-iisul wasaaraha Israel ee saaxiibkee ah, saasuu leeyahay weliba Netanyahu, aanu cafin oo kiisaska musuq maasuqa ee maxkamadda ka yeelana cafin. Marka xayndaabkii iyo madaxdiis ilaalinaysa iyo caalamkii iyo waxay ku fakarayeen waxaad moodaa in laga gudbayo, akhlaaqiyaadkii xataa saameyn ay ku yeelanayso. Dagaalkan runtii wax badan buu soo saaray oo la yaab leh. Haddii aan si kooban u eego wararka soo socda, aad bay u badan yihiin runtii oo xiise gaar ayay leeyihiin. Kuwait maanta maalin siraadan ayana uma ahayn oo gantaalo ayaa lagu garaacay diyaaradaha aan drones, diyaaradaha aan duuliyo lahayn oo drones ah. Sidoo kale waxaa la weeraray saldhigii Maraykanka uu halkaasi ku lahaa oo dhibaatooyin runtii adag ay soo gaareen. Dalka Baxrayn xaaladiisa waad ogeyd. Qatar hadda oon kula hadlaya shacabka digniina loo jeediyay. Waxaa lagu yidhi wardadow, dhaqdhaqaaqa aan muhiimka ahayn haddii aadan u socon isbitaal iyo haddii wax kaloo muhiima aadan xilligan haysan, waxaa lagaaga digayaa inaad bannaanka u baxdo. Goob ammaana waa inaad gashaa. Digniino ayaa imaan kara, dagaalo ayaa socda. Marka Qatar waxay leedahay xaaladdu waa adag tahay. Weliba sargaal sare oo dhinaca tamarta iyo shidaalka ka shaqeeya Qatar isna waxa uu leeyahay Wadankan Qatar la yidhaahdo saliidan annaga hodan ku nahay, laakiin haddii dagaalkan uu sii socdo, fuustada shidaalka 200 oo doolarka Maraykanka ayay gaaraysaa. Hadda maanta $90 ayuu gaaray. Marka haddii dagaalku uu sii ballaarto, nolosha waa adkaanaysaa. Markab ayaa xilligan aan kula hadlaya holac uu ka baxayaa halka loo yaqaano Hormus, oo ah gacanka Iiraan ee Persia, waxaana wararku ay sheegayaan markabkaasi diyaarad drone inay ku dhaceen. Sidaas ayay khubaradu tilmaamayaan. Dadaalo diblomaasiyadeed ayaa sidoo kale socda. Dowlado fara badan ayaa doonaya dagaalka in la ebyo, islamarkaana lagu soo celiyo miiska wadaxaajoodka. Midowga Yurub, wadamada Khaliijka ayay ugu baqeen madaxdooda si deg dega inay u fadhiistaan oo dagaalkan ballay xal u raadiyaan. Haddii kale xiisaddu waxay noqonaysaa mid baraka malah oo faraha kasii baxaysa. Daqiiqad walba dagaalo ayaa dhacaya. Xayfo waa la weeraray, Tel Aviv waa la weeraray, garoonka Ben Gurion cashra ka dhacay. Ra-iisul wasaare Netanyahu lama oga waxuu oran doono, laakiin wuxuu leeyahay jiraalka Israa'iiliyiintan ilaalinaya. Khiyaaray, inta ayaan ku gabagabeynayaa barnaamijka Barrow Show. Macluumaadkan aan kugula wadaagay channelkan Cabdilcasiis Barrow, kuwo ka tiro badan ayaan soo dhigay channelkii kale ee Barrow Show ahaa. Fadlan halkaa tag, soo booqo, xoga muhiimaha ku jira oo weliba dagaalkan si gaara u taabanaya. Subscribe saara channelkana. Aad baad u mahadsantihiin. Nabaadiino.